Jaamac Ismaaciil Cige oo ku magac dheer Jaamac Shabeel waxa uu siyaasadda si toosa uga soo muuqday sanadkii 2002-dii, markaasoo loo doortay xildhibaan golo deegaan magaalada Hargeysa, waxaana uu ka soo baxay urur siyaasadeedkii Asad. Waxa uu xisbiga Kulmiye ku biiray sanadkii 2003-dii. Sanadkii 2008-dii ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye shirweynihii xisbiga lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu door weyn ka soo qaatay ololihii doorashada ee madaxweyne Silaanyo lagu doortay sanadkii 2010-kii. Xilligaasi laguma soo darin xukuumaddii uu soo dhisay madaxweyne Silaanyo. Sanadkii 2014-kii ayaa mar kale waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu ka mid ahaa xubno fara ku tirisa oo saaxiib iyo cudud la noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo markaas ay si weyn isu hayeen xubno ka tirsanaa golaha wasiirada oo garab ka helayay madaxweyne Silaanyo iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa la xasuustaa shirar jaraa'id oo magaalada Hargeysa ku qabtay, kuwaas oo uu si weyn ugu difaacayay musharaxnimada Muuse Biixi.
Labada xildhibaan ee la xidhay sharcaa layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro, sharci layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxaa annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadbu baa wadeynay.
Xukuumaddii xilligaasi jirtay ayaa dhowr goor waxay isku dayday inay ku qanciso garabkooda, taas oo u suurtogelinaysay inay qabsadaan shirka golaha dhexe, balse way ku guuldarayseen. Isaga beddelkiisana waxay hantiyeen xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo ku dhawaaqay shirkii golaha dhexe ee xukuumaddu doonaysay inkastoonu qabsoomin.
Waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun oo ah maalinta Sabtida.
Doorashadii madaxweyne Biixi lagu doortay ayuu door weyn ka soo qaatay, laakiin guusha kadib laguma soo darin xukuumaddii uu soo dhisay. Jaamac Shabeelle warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey inaanu ku qanacsanayn golaha wasiirada ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin waxa uu sheegay inay madaxweynaha kula xisaabtamayaan fulinta barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Bishii Oogast ee lasoo dhaafay ayuu sheegay inuu doonayo inuu waddanka madaxweyne ka noqdo, si uu taas u gaadhana inuu u tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inkastoo guddida fulinta ee xilka ka qaaday ay sheegeen in sababtu ay tahay inuu ka hor yimi siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda. Haddana tuhunka ugu weyn ee ka cadhaysiiyey hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ayaa loo malaynayaa kadib markii uu Jaamac Shabeel la saftay xisbiyada mucaaradka, si weynna uga soo horjeestay xeerka kufsiga oo madaxweynuhu saxeexay.
Xeerkan wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray ee 10-ka wadaad lagu dilay. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska. Dhaqankii reer Qoomuluud buu fasaxayaa. Berii baanu ka nahay nagu berii, berii, berii. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynahayagii helay? Talo maxaa sharciya qaadada?
Xisbiga Kulmiye ugub kuma aha in marka ay guulaystaan xubno halganka doorashada qayb weyn ku lahaa xisbiga la dhaafiyo. Tusaale ahaan, doorashadii 2010-kii markii madaxweyne Silaanyo guulaystay, waxaa xisbiga si aan dad badan farxad gelin looga saaray Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, madashaasi oo uu shirgudoominayay Jaamac Shabeel, goobjoogna ay ka ahaayeen Axmed Maxamed Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdiqaadir lagu bedelay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo isna markii dambe xisbiga laga ceydhiyey. Waxaa jegadaasi buuxiyey Axmed Cabdi Dheere oo ku saxeexan warqadda ay maanta soo saartay guddida fulinta ee lagu eriyey Jaamac Shabeel. Xisbiga Kulmiye ayaa 7dii sane ee uu xilka hayay madaxweyne Silaanyo waxaa ka dhex jiray khilaaf mararka qaar gaadhi jiray in golaha guurtidu ay dhexdhexaadiyaan. Haddana sanadkii koowaad ayuu la kowsaday, waxaana suurtagala in intaasi uu kasii xoogaysto, gaar ahaana mid u dhaxaysa siyaasiyiinta hungurigu ka hayo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Jaamac Shabeel oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay in saacadaha soo socda uu qaban doono kulan warbaahineed uu kaga hadlayo xilka qaadista lagu sameeyey. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.